Wasiir, si live hadda lagu daawanayaa, dad badan waxay isweydiinayaan marxuumka ma hadda la aasaya, xukuumaddu ma baadhitaan bay gelinaysaa, muxuu yahay?
Baaritaan baa la geenaya, dhakhtarkaa la geenaya hadda.
Laakiin waxaan idiin sheegayaa un marxuumkaa maanta aynu aasaynaa wuxuu u dhintay Somaliland, wuxuu u dhintay cadaawadda iyo nacaybka loo qabo dadka isir ahaan ka soo jeeda ee tii hore jasiiro lagu xasuuqaynayn ogeyn, tii hore ee diyaaradda halkan ka kacda ay duqaynaysa aynu ogeyn, tii unbaa weli socda.
Waa waxaynu ka cabanaynay, waa waxaynu u lahayn minankiina ku ekaada, minankayagaanu ku ekaanayna, isqaadan kari mayne. Dad cusub maaha, waa kuwii shalay uun.
Xukuumadda Somaliland ayaa waxay si rasmiya u sheegtay in baadhitaan ay marin doonto meydka Allaha u naxariistee marxuum Cabdinaasir Muuse Dahable oo toddobaadkii lasoo dhaafay lagu dilay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Kadib markii ay dowladda Soomaaliya soo fasaxday meydka marxuumka, islamarkaasina uu horay waalidiinta marxuumka ay u codsadeen in dowladda Soomaaliya ay soo dirto meydka marxuumka si deegaanada Somaliland loogu aaso, ayaa maanta mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland oo ka qayb galay soo dhoweyn maanta lagu sameeyey meydka marxuumka Allaha u naxariistay garoonka diyaaradaha ee Cigaal ee Hargeysa, waxa ay telefishanka MM u sheegeen in xukuumadda Somaliland ay baadhitaan rasmiga gelin doonto Allaha u naxariistay meydka marxuumka. Waxaana warar telefishanka MM helaya ay sheegayaan in hadda meydka marxuumka la geeyey cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo baadhitaanka uu ku mari doono. Sire, Allah u naxariistay marxuumkii hadda la soo dejiyey meydkiisa,
Warramay. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat lmowt. Dadku geeridu waa xalaal, waa la dhimanayaa. Waqtigiisii weyna kaasu dhintay, Ilaahay ugu talagalay. Laakiin waxaan aad uga xumahay qaabku u dhintay iyo sida loo dilay oo insaaniyadda iyo bini aadamnimada ka baxsan. Nimankaa sheeganaya inaynu isku Soomaali nahay ee aynu maalinkan maanta ah weli dabadayna haysta ee hateginada haya, haddana foolxumooyin badan bay ka geystaan intaa ay maamulaan magaalada Xamar gudaheeda. Anagoo ay day masabidba tahay oo aanay waxba maamulin, gacanta dawladda wax lagu dilaa, dadka lagu laayaa. Waa ayaan darro dadkii aqoon-yahanka ahaa iyaga u baahnaayeen ay ka kaxaysteen Hargeyso ee aqoontooda u baahnaayeen ee weliba aqoontoodina kororsaday ee Soomaali iyo cid waliba u baahnayd inay sidaa foosha xun u dilaan. Waana wax laga xisaabtami doono oo aan lagu kala hadhayn. Qaar dambena waa la sheegayaa. Waxaas waa wixii aynu ka cabanaynay ilaa 60kii markaynu isku darsannay ilaa maanta. Foolxumada caynkaasa ee insaaniyad darrada ah ee dadnimo xumada ah waa waxaynu ka cabanaynay, waa waxaynu u lahayn minankiina ku ekaada, minankayagaanu ku ekaanayna, isqaadan kari mayne. Dad cusub maaha, waa kuwii shalay uun. Markaa cidda ka rajaynaysa nimankaa rajo walaaltinimo iyo maalinkan maanta ah dadnimo waa cid khaldan. Waxa wacan inaynu geeleenna kala raacanno, kala joogno meelaheenna. Isku dhaqan ma nihin, diinta iyo soomaalinimada inaga dhaxaysa. Foolxumada aynu ku kala tagnay ayagaa sameeyey, midnimada la sheegaya innakaa samaynay. Waxaanu leenahay Ilaahay nimankaa ha soo hadeeyo oo dariiqa saxa ha tuso. Culimmadooda iyo caamadooduba ay leeyihiin Somaliland ha lagu jahaado ee ka bilaabay intii la joogay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wasiir, si live hadda lagu daawanayaa, dad badan waxay isweydiinayaan marxuumka ma hadda la aasaya, xukuumaddu ma baadhitaan bay gelinaysaa, muxuu yahay?
Baaritaan baa la geenaya, dhakhtarkaa la geenaya hadda. Waa inaynu aqoonsannaa xitaa dee inuu isagii yahay oo waxa ku yaallana iyo waxay sheegayeen in la hubsadaa. Dhakhtarkaa la geenaya. Haa.
Laakiin marxuumku kumuu dhiman dad gudaha Somaliland. Marxuumka baaritaan baa socda halkana, runtii waa lagu baari doonaa, investigation baa lagu samayn doonaa, aas qaran bay runtii u dhigi doonaa weli. Laakiin halkaasaynu eegaynaa. Laakiin waxaa lala yaabo fariinta aan diraynaa waxay tahay kuwa Somaliland waxaan doonayaa fariinta halkan uga dirayaa waxa weeyaan runtii Somaliland fariinteedu horey u dirtay, madaxweynaha ka hadlay, xusbiyada macaaridkaa ka hadlay, wasaaradda arrimaha gudaha ka hadlay. Warka iyo fariinta guud ahaan waa wada haysaan inaynu aas qaran u samayno, inaynu runtii la dareen noqonno dadka ehlada uu ka dhintay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa un marxuumkaa maanta aynu aasaynaa wuxuu u dhintay Somaliland, wuxuu u dhintay cadaawadda iyo nacaybka loo qabo dadka isir ahaan ka soo jeeda ee tii hore jasiiro lagu xasuuqaynayn ogeyn, tii hore ee diyaaradda halkan ka kacda ay duqaynaysa aynu ogeyn, tii unbaa weli socda. Fariintaasaynu diraynaa, dadkeennu inay midoobaanu diraynaa.
Sidoo kalena xukuumadda Somaliland guddi heer qarana ayaa ay u saartay in ay soo sheegaan wakhtiga rasmiga iyo sidoo kale goobta lagu aasi doono Allaha u naxariistay marxuum Cabdinaasir Muuse Dahable.
Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, xildhibaano ka tirsan golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland ayaa iyo dad kale oo shiciba ayaa waxa ay maanta garoonka Cigaal ee Hargeysa ay kaga qayb galeen soo dhoweyn maanta loo sameynaya Allaha u naxariistee meydka marxuun Cabdinaasir oo ka mid ahaa saraakiil sarsare oo ka tirsan hay-adda duulimaadyada rayidka ee dowladda Soomaaliya. Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka MM.